Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Axad, milaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Maraykanka iyo reer Yurub ayaa sii kala dhammaanaya. Trump waxa uu Yurub ka soo ceshanayaa, sida lagu dhawaaqay, 80,000 oo ciidan oo ku sugnaa Yurub, qaybna ka ahaa difaaca qaaradda reer Yurub, iyadoo 5,000 oo ka mid ah dhowaan laga soo celinayay dalka Germany. Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Midnimadii reer galbeedka oo god kusii dhacaysa, Donald Trump oo burburiyey awooddii reer galbeedka. Qodobka xiga barnaamijkana waxaan kugu hayaa Trump ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada weerar uu ku qaada Iiraan mar kale, laakiin jawaabta Donald Trump uu arrintaas ka bixiyey oo noqotay mid la yaab leh. Waxaa la leeyahay weerarkii ugu horreeyay Trump uu ku qaaday Iiraan iyo kii labaad wuu ka duwan yahay markan jawaabta Trump, oo Trump kale ayaa la arkaa. Trumpkii dagaalka 12-ka maalmood, Trumpkii dagaalka 40-ka maalmood iyo Trumpka hadda hadlay waa kala duwan. Iiraan mucjisay dhigtay, iyadoo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in gudaha Israa'iil laga nacay. Haddaad maqli jirtay in lagu dhibsaday, laga nacay Carabta, dunida Islaamka iyo qaybo badan oo guud ahaan caalamka ka mid ah, hadda waxaa gudaha Israa'iil ka socda mudaaharaadyo waaweyn iyo dalabyo la dalbanaya in Netanyahu uu deg deg uga tago xafiiska. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Trump waxa uu Yurub ka soo celinayaa guud ahaan 80,000 oo ciidanka Maraykanka saldhigyada dalalka reer Yurub ka mid ah, sida Sky News iyo warbaahinta kale ay tabinayso. 35 ilaa 30,000 oo ciidanka Maraykanka waxaa laga soo celinayaa dalka Germany. Tani maxay uga dhigan tahay qaaradda Yurub? 80,000 oo ciidamo Maraykana Yurub in xilligan laga soo saaro, xilli Ruushka uu Ukraine weerar ba'an ku qaaday, qaybo badan oo dhulka reer Ukraine uu qabsaday, inta kalena burbur baaxad weyn la uu gaarsiiyey, awoodda Ruushka oo sii xoogaysanayso, reer Yurub ma isku filno ayaa la leeyahay. Tani waxa ay ka dhigan tahay haddii uu dhaco dagaal Yurub iyo Ruushka in reer Yurub ay khatar weyn ku jiraan. Dowladaha Germany iyo kuwo kale ayaa hadda bilaabay in ay ka fakaraan diyaarin awood Yurub ay leedahay. France, Britain iyo kuwo kale dhammaan waxay hadda ka wada hadlayaan sidii Yurub ay u heli lahayd awood ay ku tiigsan tahay. Tani maxay NATO uga dhigan tahay? Waxaa arrintan faahfaahiyey in quwaddii adduunka Maraykanka ee lagu awood sheegan jiray inay iswataan reer galbeed oo dhan. Waxaa la xasuustaa xilliga Ramadaanka iyo Ramadaanyada marka lagu jiro in muslimiintu ay ku ducaysan jireen: "Ilaahow midnimadooda kala daadi." Bal waxaad eegtaa Trump maanta meesha uu wax gaarsiiyey. Hogaamiyaha wanaagsan marna waxbuu dhisaa, hogaamiyaha xunna waxbuu burburiyaa. Bal eeg ninkan Maraykan iska daaye, Yurub iyo Maraykan iyo xulufadii reer galbeedka waxa uu dhexdooda dhigay. Hadda su-aal waxay ka taagan tahay NATO, awooddii ugu weyneed taariikhda soo marta, urur iswato oo intaan ah oo ay ku jirto Britain, Turkiga, France, Maraykan, Germany, dhaqaale, military, wixii oo dhan baa hadda sii burburaya baa laleeyahay. Waatana Sky News oo warbixintan ka diyaarinaysa.
So, President Trump has announced he's reducing the American military footprint in Germany by 5,000 troops over the next 6 to 12 months. How significant is that?
Well, America has got over 36,000 troops in Germany and over 80,000 positioned across Europe. And it makes complete sense that some of the force postures in Europe are a legacy of the Cold War. I indeed served across in Germany for the first 10 years of my time, but the UK has gradually withdrawn its forces out of Europe, more commensurate with the more global threat. So it makes sense for America to reduce its European footprint. The challenge is how it's doing it. It's doing it in direct response to Germany's criticism of American leadership, and therefore that actually creates fissures in NATO. That is incredibly unhelpful. President Trump not only threatening Denmark over Greenland, now threatening Germany with forced withdrawals. All of that will simply embolden Russia and China and make NATO look less and less unified and more and more fragmented.
Waaye waxaa la leeyahay Trump wuxuuba keenayba in China iyo Ruushka ay arkaan in NATO ay tacbaan sii noqonay, sii baaba'ayso. Waa awood ay indhaha ku hin jireen Ruushka iyo Chinaha. Trump wuu kala daadiyey. Hadda waxaa ka joogta baa la leeyahay Germany ciidamo gaaraya 5 ilaa iyo 36,000 oo ciidamo Maraykana ayaa ku sugnaa Jarmalka. 6 ilaa 12-ka bilooda soo socda 5,000 oo ciidanka Maraykanka ayuu Trump qaadaya, uu ka celinaya, iyadoo ku dhowaad 80,000-na Yurub uu ka ceshanayo, taas oo macnaheedu ay tahay in Trump uu sii baabi'inayo awooddii NATO. Maxaa tani ay sababsanaysaa ama sababteeda lagu sheegay? Waxaa la leeyahay Donald Trump waxa uu ka carooday cambaarayn ay madaxda Germany, gaar ahaan Merz, hogaamiyaha Jarmalka, uu cambaareeyay Trump. Macnaha haddaa wax ka sheegto, wixii idinka dhexey dhan waa la baabi'inaa. Hadday wax isugu ken jiraan, waxay waxay ii soo celi. Hadduu alaab ku dhiibsada ciyaalkii xaafadda, alaabteydii ii soo celi, shaatigaa ku sii isii, kabahaygii ii soo celi. Trump haddaa wax ku siiyo, uu kaa soo ceshanaa. Hadduu kugu xanaaqo, ilmahayga dhan ii soo celiyo, askarteyda dhan ii soo celiyo. Macnaha hadal diblomaasiyadeed maaha. Waxa uu Sky News leeyahay wariyaha, Trump hadda waxa uu Yurub culaysku ku haya ma ahan keliya inuu dhahay Denmark, Greenland ayaan ka qabsanaya oo keliya ma ahan. Hadda Germany iyo Yurub inuu ciidamadii ka soo celinaya, NATO ciidamadii inuu dhimayo ayay maraysaa arrintu, taas oo nafis siinaysa baa la leeyahay Chinaha iyo Ruushka, tusaysana awooddii NATO inay sii baaba'ayso. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Trump waxaa wax laga weydiiyey mar kale suurtagalnimada in Maraykanka uu ku noqdo dagaalka Iiraan oo weerar military mar kale Iiraan lagu fuliyo, maadaama ay weli Hormuus xiran tahay, Iiraan awoodeedii uraniumka nuclearka aan 100% la baabi'inin, oo nidaamkii Iiraan weli u dhisan yahay, Iiraanna wax heshiisa ay qaadanin, cadaadiska Maraykankana macna uusan soo kordhinin, waqtiyada la qabtayna uu dhammaan dhammaaday. Trump waxa uu yidhi maya, taas hadda kama hadlay, wariyaashan uma sheegay. Hadda la soco, ninka maanta hadalkaas dhahaya waa ninkii u qaban jiray Iiraan maalmo, saacado. Waxaa sidoo kale laga hayaa inuu dhihi jiray Iiraan waa la weyn doonaa, meeshay ku taallo ayaa la isweydiin doonaa. Mar ka mid a xiliyadii dagaalka inta uu socday, Donald Trump hadallo laga hayo waxaa ka mid ahayd in uu yidhi maalmihii xabadjoojinta markii uu galay, haddana weli aysan xabadjoojinta maalmo bes ku ekayd, wuxuu yidhi waxaa baabi'i doonta buu yidhi civilization ama ilbaxnimo, xadaarad adduunka soo martay, taariikhdii Farsiga oo dhan baa baabi'inaynaa, macnaha dhulkaan Iiraan dhigaynaa. Iiraaniyiinta dheg jalaq uma siin, geedkaa goort, geedkaa gaartid, miro ka gooso bay dheheen. Ninkii sidaas ahaa maanta wuxuu ka baqayaa inuu dhaho Iiraan waa weeraraya. Bakdin baa la isticmaali karaa, kelmadda bakdin waa la isticmaali karaa, ama dhaqaalaha u boqo, ama Kongresska baarlamaanka Maraykanka ka boqo, ama dagaalkan oo mar kale ku dib dheeraado dhaqaalaha ka baabi'iyo, ilaan dhowr bilyan oo dollar buu khasaaray. Trump inuu dhaho dagaalka toos waan gelayaa, macquul waa dhici kartaa buu leeyahay, hadda waa weerari karnaa buu leeyahay. Markii hore waxaa laga celcelin jiray inuu dhaho naar baan tusaynaayo, waa cadaabaynaayo, waa ciqaabaynaayo. Bal waa kanaa Donald Trump iyo wariyaasha waxaa kala qabsay. Waraha su-aalaha iga joojiya bay ka baraysaa.
Under what circumstances would you restart military strikes on targets?
Well, I don't want to say that. I mean, I can't tell that to a reporter. If they misbehave, if they do something bad, but right now, we'll see. But it's a possibility that could happen, certainly.
Mr. President, in your letter to Congress, you said the hostilities in Iran that started have been terminated. How can you Say that given that the naval blockade is still being militarily enforced?
Well, it's a very friendly blockade. Nobody's even challenging it. Nobody at all is challenging it. Just so you understand, many presidents have been involved in things that are very big. They never had to go through anything with respect to Congress.
Very big, very big. Many presidents have been involved. Very big, very big, very big, very big. Maba la socdo ninkan adduunyada. Wuxuu ku leeyahay blockade-ka xayiraadda Iiraan aa saarteen wax ma soo kordhis? Si fiican bay ku socotaa. No one is challenging kula. Qof wax nala challenge garaynayo ama isku dayaya inuu nala tartamo ma jirto. Taasna sax maahan. Iiraan weli xayiraad bay ku haysaa caalamka. Dhaqaalihii waa xayiran yahay. Maraykanka Iiraan buu xayira, Iiraan adduunka dhan baa xayirtay. Hormuus weli waa xayiranta, challenge ka weyn maa jiro. Wuxuu ku leeyahay ma weeraraysaan baa arana tell now buu dhahay. Hadda inaan reporterska wariyaasha u sheega ma rabo buu dhahay dagaal inaan ku qaaday Iiraan in kale, laakiin way dhici kartaa. Marka hore muxuu dhihi jiray? Waanu weeraraynaa, horaan ka gelaynaa. Taas waxay ku tusaysaa in dagaalka Iiraan uu noqday mid la isku bartay oo Trump laftirkiisa uu darsi ka qaatay. Qodobada wadahadalada Iiraan ay soo jeedisay, Donald Trump waxa uu sheegay inay tahay weli mid muujinaysa inaysan diyaar u ahayn Iiraan in wadahadaladii la galo oo dagaalkan laga gudbo, waayo Iiraan waxay rabtaa in xayiraada la qaado, dagaalka la joojiyo, Lubnaan laga joojiyo, Israa'iil dagaalado dhan ay joojiso. Trumpna wuxuu rabaa in Iiraan marka hore ay Hormuus furto, nuclearka waan ka tanaasulayna ay dhahdo. Waxay leedahay marka waxaasoo dhan ma soconayaan. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annaga iyo Trump iyo adduunyada cidda dhaqaale ahaan baabaadaa la arkaya. Dalalka Khaliijka, Imaaraadka ay ka mid tahay iyo kuwo kale, xayiraadda Hormuus maalin walba khasaaro weyn bay ku tahay. Cidda hadda cadaadisku uu saaran yahay keliya ma ahan baa la leeyahay Iiraan, xitaa uu saaran yahay. Dabcan Iiraan shidaalkeedii hadda xayiraad weyn baa saaran, dhaqaalaheedii maalin walba uu sii baaba'ayaa. Khaliijka waa saas, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, dhaqaalahooda maalin walba mugdi buu sii gelayaa baa laleeyahay. Waayo qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu wajahayo xaaladii ugu adkayd tan intii uu noqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu waxaa looga kacsan yahay gudaha Israa'iil. Boqolaal kun ayaa taagan wadooyinka magaalada Tel Aviv ee magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Dhammaan dadkan waxa ay dalbanayaan, sida Aljaziira iyo warbaahinta kalena ay tabinayaan, in ra-iisul wasaare Netanyahu uu deg deg isku casilo. Waxay aaminsan yihiin in ammaankii, xasiloonidii Israa'iil uu qadka ka saaray. Dadka qaar mudaharaaday waxa ay leeyihiin Netanyahu wuxuuna geliyey dagaal aan dhammaad lahayn, wuxuu khatar geliyey carruurteenna, waxaa meel halisa maraya dhaqaalihii Israa'iil. Mid ka mid a dadka mudaharaadayey oo ay Aljaziira soo qaadatay waxa uu leeyahay waxaan la yaabanahay buu yidhi, Israa'iil buu ka hadlayaa oo isagu ku noolyahay uu ka mid yahay, waxaa balwad noo noqotay buu dhahay dagaal. We obsessed. Obsessed waxa la qof wax uusan iska dayn karin, dagaal joogta un baa naga soo hartay buu dhahay. Far muuqato adduunyada ka taagan baan ka mid noqonay. Waa tan ay la dhegeyso warbixinta Aljaziira ay arrintaasi ka diyaarisay.
We like are addicted to war and to bombs and to destruction, and we don't even care about war laws. And that's what's so. I think I have very little hope because I don't see any alternative in the opposition and in the voters and for the whole region. It's a very non-stabilizing government that thinks that everything can be solved with brute force and killing and war crimes and destruction. I'm more pessimistic because there is no alternative in Israel. I don't see the people that we are here, just a few tens of people against demonstrating against the atrocity.
Waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay ninkan la yidhaahdo kana mida mudaharaadayaasha Israa'iil, Avner Giladi. Waxa uu leeyahay waxaan la yaabanahay buu yidhi waxaa balwadoo noqotay dagaal joogto ah, wax kale maba hayna buu yidhi, burburin, dil, dhiigdaadin, dembiye dagaal, wax aan ahayn nidaamka hadda jiro ma hayo buu yidhi. Adduunku waxaan ka noqonay buu yidhi wax tilmaaman. Wuxuu yidhi taana macquul maahan.
Sax uma ahan, buu yidhi, wax la aqbali karana ma ahan. Netanyahu kooxdiisa waxaa lagu eedeeyey dambiyo dagaal oo ay ka galeen gudaha Qaza, iyadoo hadda qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka u doodana ay ku eedeynayaan in dembiyadii laga galay Qaza mid lamid a hadda lagu wado Lubnaan, iyadoo weli koonfurta Lubnaan ay Israa'iil Netanyahu militarigiisa ay weli ka wadaan dagaalo ba'an, halkaas oo la sheegay dad badan oo reer Lubnaan ah in lagu barakiciyey, qaar kale lagu dilay, kuwa kalena lagu dhaawacay. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan iyana guud ahaan intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.